Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software iyo casharadii inoo socday ee ku saabsanaa barashada xisaabta ayaynu ku dhex jirnay, gaar ahaan isu qaybinta ama sida wax loo qaybiyo xisaabta ku saabsan ayaan ku dhex jirnay, ama divisionka loogu yeedho. Casharkii u horreeyey ayaan shalay kasoo dhigay. Waxaan filayaa bal horta aan isla eegno jawaabihii kasoo noqday casharkii shalay ee isu qaybinta. Sidii caadada ahaydba halkii hoose ayaan ka raadsanayaa maanta Sahal Software. Halkan ayaan ku dhufanayaa si aan u eego ardaydii kasoo shaqeysay iyo jawaabihii kasoo baxay cashirkaas. Sidaa markuu isu furo, haddii aad ku cusubtahay, mar walba waxaan ku celinayaa ardayda ku cusub inay la qabsadaan, inay si fudud uga soo jawaabi karayaan. Casharkii 30aad ayaynu marinay. Halkan ayaad kaga dhufan karaysaa, waad kasoo daawan karaysaa. Halkana macalinka casharka duubay ayaad ka riixaysaa, waad kala soconaysaa. Jawaabahana xagga hoose ayaad kusoo qoraysaa markaad casharka soo daawatid. Meesha jawaabaha loogu talagalayna waa halkaa ku muuqanaysa. Magacaaga ayaad ku qoraysaa, email addresskaaga, websiteka shirkadda iyo content oo ah jawaabta aad markaa bixinaysid. Post ayaad oranaysaa. Jawaabtana waxaad ku dayaysaa marka hore ardayda kasoo jawaabay ayaad eegeysaa, ardayga saxay ee u horeeya oo kale ama ardayda saxda ayaad kusoo taageersa oraysaa, qof baas ayaan ku raacay jawaabtaas. Haddii uu ardaygaasi khaldayna, adu jawaabta saxda ay kuusoo baxay ayaad soo qoraysaa. Sidoo kale waxaan kugu waaninayaa inaad buug iyo qalin u samaysatid xisaabta, taxano kuu noqda oo aad buugga kaga shaqaysid xisaabta, dabeedna jawaabta keliya aad soo gelisid. Haddaan isla eegno jawaabta cashirkii shalay, 20 jawaabaad ayaa kasoo noqday. Salebaan Cabdi oo ah in dhaweytaba ardayga lambar koowaad soo geliyey oo aan u hambalyeynaya ayaa isla markiiba kasoo shaqeeyey. Sida ka muuqata labada jawaabood ee labadii su-aalood la dirayba waa si saasay sax ku yihiin, waa sax, labadaba waa sax. Amaal ayuu ina lambar 2-ga soo gashay, maasha Allah, iyana waa sax. Labadiina waxaan leeyahay hambalyo. Yacquub oo isaga laftiisa aada u dadaalaya ayaa isna i muuqda, kaalinta saddexaad soo galay, isna wuxuu leeyahay waa sax jawaabtuu soo qoray, maasha Allah, aad baad mahadsantihiin. Salebaan Cabdi: salaamu calaykum macalinkayga qaaliga, Ilaah baa mahad iskale noo kaasoo nabad celiyey, waa cimri dheer iyo camal wanaagsan baan kugu ducaynay aniga iyo ardayduba, mahadsanid. Aamiin aamiin, ducada Allah ayaa aqbalo aniga iyo tiimka Sahal Software dhammaantayba. Idinkuna dadaalka halkaa kasii wada. Saad ogtihiinba Sahal Software waxay xarumo badan ku leedahay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Idinkuna isu noqda inaad isu diyaarisaan. Kolle waan dareemayaa dee magaalooyin kala duwan iyo waddamo kala duwan ayaad joogtaan, inkastoo xogtiina saxa aan weli aan hayn, laakiin isu diyaariya. Kolle dib bayna ka wada xidhi doonaa haddii aan ladmay inaad casharadan toos ula socotaan. Sidoo kale casharada computerka iyaguna web ku jira inaad iyagana iska dhistaan, isuna diyaarisaan nin walbaba ama qof walbaba magaalada aad joogtid si aad xarunta Sahal Software uga furi lahayd. Aamina iyana dadaal fiican bay samaysay, maasha Allah, jawaabteeduna waa sax. Cali ayaa isna jawaabtiisu sax tahay. Cabdiraxmaan: asalaamu calaykum dhammaan baha Sahal Software, waxaan si khaasa u salaamayaa macalinkayga aan jeclahay, Injineer Maxamed Jaamac, guul iyo gobonimo ku noolow insha Allah, waxaan ku raacsanahay buu yiri Salebaan Cabdi. Maasha Allah, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, waadna sax oo Salebaan Cabdi wuu saxay, si fiican baadna usoo qortay jawaabtaada, marka waa sax. Nuur ayaa isna soo qoray Salebaan Cabdi ayaan ku raacay, maasha Allah, Nuur aadna hambaliyo. Mawlid wuxuu soo qoray Amaal iyo Salebaan ayaan ku raacay, sax, fine, waa sax, waa isla jaan qaadnay si fiican. Cabdi Fitaax Oogna wuxuu soo qoray jawaabtu sax ayuu soo qoray, way u saxan tahay, maasha Allah. Siraadna waxay soo qortay jawaabtu saxa. Dhammaantiin waa wada garanaya, magacyadiina waa wada arkaa. Cabdifitaax Oog: waxaan salaamayaa dhammaan tiimka Sahal Software, si gaara macalinka Maxamed Jaamac. Macalin, cashirka aad iyo aad ayaan u fahmay. Macalin, waad mahadsan tahay, waa khayr haddaad fahantay. Casharadu saasay ku socon doonaan haddii aan lidmo. Sidaa ula soco, casharadu way soconayaan. Waxaa kaloo ii muuqda Bilaad, maasha Allah, Bilaad way soo qaaday, jawaabtii saxda ayay soo qortay Bilaad, waa sax iyana, maasha Allah. Ayaan ayaa iyana ii muuqata oo iyana si saxa uga soo shaqaysay, hambal iyo dhammaantiin. Axmed ayaa isna ii muuqda, Saadiq ayaa isna ii muuqda, Xasan ayaa isna ii muuqda. Okay, maasha Allah. Sharmaaka Qandala, malaha Qandala ayaa idinoo joogta adiguna ayaa rajaynayaa. Jawaabtaad soo qortay Sharmaako xabadda sare waa sax, laakiin ta hoose waa khalad. Fariintaada jawaabta koowaad waa 12 loo qeybiyey afar, waxa kasoo baxaya waa saddex. Jawaabta kalena 12 loo qeybiyey laba waxay noqonaysa saddex. 12 loo qeybiyey laba ma ahayne, waxaa laisu diray waxay 12 loo qeybiyey lix, waxa soo baxayana waxay ahayd labo. Marka xabaddaas waa isdaba marisay baan filayaa, laakiin conceptka xisaabta waad fahantay, maasha Allah. Jazaak Allah khayr macalin, halkaa ka wad dadaalkaaga. Allah maan ustaad waa yahay, insha Allah waa wadi doonaa haddii Alla idmo. Aniga iyo tiimku waan wadaynaa haddii Alla idmo. Waayahay macalin Sharmaake Xusmaan, intaa walaalaha caawinayso caawin ayaa Alla kugula garab taagan yahay, adna marka halkaas kasii wad. Waan rajaynayaa in Allah subxana wa tacaala ay caawinayo aniga iyo tiimkaba. Hawshana saas ayaan usii wadi doonaa haddii Alla idmo. Idinkuna isu diyaariya inaad bulshada ufaa'ideysaan. Qof walbana ku talagal sidii aad xarun magaalada aad joogtid aad uga furi lahayd, ama hadday ka furan tahayna aad markaa maamulka jooga aad ula xiriiri lahayd. Taana isku talagal. Waxaan rabnaa daafaha caalamka oo dhan inay shirkadda ku yeelato xarumo, ummaddana anfacdo haddii Alla idmo. Sharmaake Qandala, macalin gacanta igaga khaldantay. Jawaabta labaad waa 12 loo qeybiyey lix, jawaabtuna waa labo. Waad ka daba timi, waad nasaxday, hambaliyo ayaan ku leeyahay. Oo waxaa la rabaa markaad jawaabta xitaa ay kaa soo gelisid inaad ishubisid, maadaama aad ku noqotayna aad baan kugu mahad celinaya adiga iyo ardaydan ku xidhan website-kaba. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waan idiin hambaliyayna. Hawshan halkaas kasii wada, waynuna wadi doonaa haddii Alla idmo. Inta aan cilmiga Ilaahayna barayna waan idiin soo gudbinayaa haddii Alla idmo. La soco cashirka. Markaa maanta wuxuu ku saabsanaanaya waa cashirkii 31aad, division two. Waxaana waxa weye waa cashirkii labaad xagga xisaabta qaybinta ama isu qaybinta. Cashirkii hore kii shalay ayuu halkana kii labaad ayuu noqon doonaa. Xagga xisaabta casharadan wadnayn wuxuu noqon doonaa cashirkii 31aad ayaan maraynaa haddii Alla idmo. Waa hagaag, si yaroo marka tartiiba ayaan u socon doonaa. Sida ka muuqata tusaalahan waan ka shaqeeyey, u fiirso tusaaluhu ama layliga. Haddii layliga waxaa lagu oran lahaa calaamadda noocan oo shalay aan soo sharaxay ayaan isticmaalayaa. Okay, waxaa la yidhi saddex nin ama saddex qof waxaad u qaybisaa sagaal. Sagaalkan wuxuu noqon karayaa sagaal buug, sagaal qalin, sagaal ida ah, sagaal wanan ah, $9, 9 shilin, wuxuu doona noqon karayaa. Halkan marka waxaa la gelinayaa waxa la qaybinaya ayaa la gelinayaa. Numberkan marka wuu badan karayaa. Xisaabta halkan gelaysaa waa waxa la qaybinaya wey. Halkanna waxaa lagu qorayaa cidda wax loo qaybinayo. Xisaabta haddii laga ka shaqeeyo, waxaad oranaysaa saddex iyo sagaal, waxaad raadinaysaa numberka isugu dhow ay isu qaybin karaya, ay qof kasta si cadaalada wixiisa u heli karayo. Numberkaasi marka wuxuu noqonayaa saddex. Qof kastaa saddex ayuu qaybahaan helayaa. Hadday $9 ahayd, qof kasta wuxuu helayaa $3. Marka saddex meelood min saddexa sagaalkii dollar bay noqonaysaa, amaba saddex lagu dhuftay saddex waa sagaal. Marka haddaan halkan odhan lahaa waa afar aan odhan lahaa tusaale ahaan, oo afar aan idhaahdo, jawaabta way iga khaldamaysaa. Oo afar haddaan ka dhigto, afar saddex ku dhufo, halkan 12 ayay noqonaysaa. Sidaa darteed 12 jawaabtan rabay maaha, lambarka wuu ka badanayaa. Marka haddaan idhahdo lambarka lambar laba ka dhigana, tusaale u fiirso, aan idhahdo laba lambar labadaas waxaad ku dhufataa saddexdaas, laba saddex ku dhufo waxay noqonaysaa lix. Sidaa darteed lixna waxay ka yar tahay sagaal. Marka nambarka ugu dhow ee qeybta loo heli karayaay wuxuu noqonayaa saddex, saddexay noqonayaa. Kadibna waxaad oranaysaa saddexdan waxaad ku dhufataa saddexdaas, jawaabta kuusoo baxaysaa markaa waa sagaal. Markay sagaal ii soo baxdo, sagaalkan ayaan sagaal ka jarayaa, waxa soo baxaya marka waa eber. Haddii xisaabta eber noqoto, halkaas ayaan markaa kaga hadhayaa. Marka waxaan leeyahay jawaabta macalin ay dirtay qofkiiba wuxuu helayaa saddex. Waxaad iisoo qoraysaa ber wuxuu noqonayaa qofkiiba wuxuu helayaa saddex, qofkiiba wuxuu helayaa saddex ayaad soo qoraysaa. Waa hagaag. Tan marka tusaalaha waxaan filayaa inaad ila fahantay. Haddii aan ku celiyo, waxaan ku yidhi godkan halkan waxaa gelayaa waa waxa la qaybsanayo, xoolaha la qaybinayo. Halkanna waxaa lagu qoray cidda loo qaybinayo. Halkan sarena waxaa imaanaya qof kasta qayb waxa uu helay. Halkanna xisaabta ayaa soconaysa. Waa hagaag. Tusaale labaad aan ku siiyo. Kan u fiirso. Waxaa la yidhi $9 waxaad u qaybisaa laba qof, qofkiiba muxuu helayaa? Marka waxaan raadinayaa numberka ugu dhow. Numberka ugu dhow ee sagaal keeni karayaa wuxuu noqonayaa afar. Oo afar markaa waxaan ku dhufanayaa labo, afar labo ku dhufo, waxaan qorayaa markaa sideed. Hoosta ayaan ka xariiqayaa, sagaal ayaan sideed ka jarayaa, waxaa ii soo hadhaya hal. Halkan marka waxaa la oranayaa waa hadhaa, oo halkani uma qaybsanayo, laba qof uma qaybsamayo.
Inaan dee point iyo wax isticmaalona dib baan ka sharaxi doonaa haddii aan leedno. Marka haddii lambarka halkan yaalaay uu ka wen yahay lambarka halkan yaallaa, halkaas ayaan kaga hadhayaa xisaabtan koobaad ama casharka labaad ee xisaabta qaybinta ah. Casharo dambe ayaan sii wadi doonaa haddii aan leedmo. Halkaa kaga hadhaa, isku dhibin. Marka haddii halkan aan oran lahaa saddex aan gelin lahaa, u fiirso, saddex laba ku dhufo lix ayay noqon lahayd. Farqi weyn ayaa udhexeeya lix iyo sagaal. Lambarka ugu haboon marka ugu macquulsan waa afar. Haddaan shan ka dhigi lahaa, shan laba ku dhufa sagaal ku dhaafaya, 10 buu iga noqonaya. Marka qaabkaasna xisaabta ayaa looga shaqeynaya xisaabta qaybinta ah. Halkana hadha ayaa isoo hadhay. Jawaabta berri aad isoo qoraysaa waxay noqonaysaa taasoo kale. Waxaad oranaysaa qofkiiba waxa uu helayaa, adoo af Somali saad intu soo qoro, lambarka korka ugu soo baxay oo ah afar ayuu helayaa iyo hal hadhaa ah. Intaasaad soo qoraysaa oo waxaad caddaynaysaa qofkiiba qayb waxa uu helay iyo wixii hadhaaga ay qaybsami waayey ee soo hadhay ayaad ii sheegaysaa, soo qoraysaa. Ardayga kale ee markaa ardayga saxay ayuu markaa ku taageeraya suusan qoraal badan waqti uga lumin. Wuxuu oranaya arday hebel ee sare ayaan markaa ku dayday oo ardaygaas ayaa saxan ayaan oranaya. Haddii aad marka labada tusaale ila fahantay, anoo xisaabta qaybinta tusaalayaal fara badan kasoo wada haddii aan laydmo oo aynu isla meel dhigi doono, labadan xisaabood qeybta ah ayaad iiga soo shaqaynaysaa. Waa afar qof oo loo qeybiyey sagaal. Qofkiiba waxa uu helaya soo sheeg. Waxaan filayaa inaad markaa soo saari karaysid oo waxa ugu dhow ayaad halkan ku qoraysaa. Waxaas marka lambarkan lagu dhufto, waxaa la rabaa lambarkan ugu dhow inuu noqdo. Inuu dhaafo lama ogola, inuu ka yaraado lambarka ugu dhow baa la rabaa, inuu aada uga yaraadaan lama ogola. Marka lambarkan ugu dhow ayaa lagaa rabaa, hadhaa wuu soo hari karayaa. Tusaalahan ama layligan labaadna isna kasoo shaqee oo isku day inaad isagana aada soo saartid. Qeybtu waa inoo bilow, waana cashirkii labaad. Isku day inaad marka cashiradan bilowga aad la socotid si aadan u hadhan aysa hadhow kugu adkaan. Waxaynu horey isula ogeyn ku dartay markaan bilaabanay ku dar fudud inaan ku bilaabay, laakiin markii dambe ay adkaatay. Ka jarta sidoo kale markii dambe inay kugu adkaatay, isku dhufashadii inay adkaatay. Marka isku day inaad xisaabta bilowga ah aadan sahalsan oo aadan way fududahay inaad qalin iyo warqad intaad u qaadatid inaad ka shaqaysid. Waxay berri kaa caawinaysaa markay adkaato kuwii hore aad uga shaqaysay inaad soo daawatid oo waxa keliya ka duwan aad soo aragtid. Qaabkaas ayaynu u wada socon doonaa haddii aan lidmo. Casharba cashar ayuu ku xigi doonaa, sidaasaan u socon doonaa. Waa aniga oo Macalin Maxamed Jaaci, tiimkii Sahal Software dhammaanteeda leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.